Taageerayaasha madaxweynaha hadda xilka haya ee dalka Tunisia, Qays Saciid, ayaa xalay ku dabaaldegay waddooyinka magaalada caasimadda kadib markii ay natiijooyin hordhac ahi muujiyeen inuu ku guulaysanayo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday Axaddii shalay. Qays ayaa doorashada kaga guulaystay laba musharax oo la tartamaysay, kuwaasoo kale ahaa Suhayr Magsaawi oo mar ay xulafowda ahaayeen balse isu beddelay mucaarad, iyo Cayaash Saamil oo doorashada ka qayb galay isagoo xidhan. U soo bixidda codbixiyayaasha ee doorashada ayaa ahayd 27.7%, taasoo aad uga yar doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 2019-kii. Natiijada rasmiga ah ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo caawa fiidkii. Madaxweyne Qays Saciid ayaa natiijada hordhaca ka helay in ka badan 89% codadka ilaa hadda la tiriyey. Khudbadu ka jeediyey telefishinka qaranka ayuu ku sheegay. Musharaxiinta la tartamaysay madaxweyne Saciid ayaa ku gacan saydhay natiijada soo baxday, iyaga oo ku adkaystay in natiijada rasmiga ahi ay ka duwanaan doonto middan. Qays Saciid ayaa loo doortay madaxweynaha Tunuusiya sannaddii 2019-kii, wuxuuna maroorsaday inta badan awoodda waddanka markii uu kala diray baarlamaanka sanadkii 2021-kii, islamarkaana uu dib u qoray dastuurka, talabadaasoo ay mucaaradku ku tilmaameen afgembi aan geed loogu soo gaban.